Magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacay dagaal la yidhaha Xerajiir. Xerajiir waxaa ku dhintay oo isku goob labada dhinac mid meydkiisu yaalla laba wiiloo walaalaa isku hooye ah. Cabdullaahi maaha intayadii kale oo la socotay, waxaa naloo geliyey dhar biliis, afar gaari oo cabdibilayaala oo baabuurta biliiska ahna waa naloo keenay. Cabdi Qaybdiidna waan raacay. Dhowr iyo toban checkpointi yaanu kilomitir 50 iyo isbitaal Banaadir inta ku dhexeeya kusii maray oo ciidamo UN-ka Maraykanku oo garwadeen ka yahay oo ujeedkoodu yahay Cabdullaahi Yuusuf Xamar inuusan ka bixin. 96-dii bishii shanaad yaa waxaa laygu soo xiray laba nin oo Habar Gidira oo midna Saleebaan ahaa midna Sacad ahaa. Ayaan dar labadaa nin saaxiibo lilaahi ay ahaayeen. Labadii nin ninba ninka kale aanadiisaa loo dilay. Waxaa ka mid ah nin baa wuxuu yidhi, wareedhaaye, dhulku inta qayd noqdo laynoo kala goyn mayo. Haddaynu derisnimada ku heshiinay, inta dhulku qayd noqdoo la kala jeexo, qolayba waxaaga qaado, qoladan derisnimadeeda ka guur la oran mayo. Badna inta lasoo jeexo layna dhex marin mayo la oran mayo qolaba baddaa dhinaca ka dhig. Qolana inta la tirtiro oo la baabi'iyo qola carrada oo hari mayso. Haddaan marka saddexda calaamo midna dhacayn, maxaa khasaba? In la wada noolaado oo la heshiiyo.
Waxaan u gudbaynaa qaybteenii labaad, waraysigii aan la yeelanay nabadoon Yaasiin Cabdisamed Cumar oo goobjoog ka ahaa heshiiskii ka dhacay magaalada Muqdisho 1993-dii ee ku saabsanaa magaalada Gaalkacyo dadka degan sidii loo nabdayn lahaa. Nabadoon, aanu meesha kasii wadan. Heshiiskiibaa la gaaray, dadkii wada deganaa Gaalkacyaa wax ku heshiiyey, siyaasiyiintii kalena way ka cagajiideen, UN-kii meesha deganaana raalli kama ahayn in hawshan gacantooda meel ka baxsan lagu heshiiyo. Maxaa caqabadaha ka hor yimid heshiiskaasi ka hor yimid?
Caqabadaha ka hor yimid laba qaybood bay ahaayeen.
Haye.
Dhankan SSDF, maadaama aan SSDF oo midaysan heshiiskii qayb ka ahayn, caqabad bay ahayd. Oo tiimkii Maxamed Abshir oo guddoomiyaha SSDF markaa ahaa way ka biyo diideen heshiiska, maadaama aysan qayb ka ahayn, iyagoo Xamar jooga heshiiskii dhacay, aragtidii la isla keeni waayey. Cabdullaahi iyo tiimkiisuna waxay fiirinayeen inaysan Gaalkacyo colaaddan kusii jiri karin, wixii siyaasad ahna awal ururadu ka soo heshiiyeen, dadka deegaanka wada degan oo ceelka iyo carshinta wada cabayana ay maadaama fidmaduna marka hore iyaga ka kacday, haddaan iyaga la xalina oo iyaga la isu madax bannaynna aysan xal imaanayn. Horta caqabad bay noqotay kala aragti duwanaanshihi SSDF dhexdeeda ka jiray. Caqabadda labaadina waxay noqotay dowladahii 30 iyo dhowrka dowladood ahaa oo Maraykanku garwadeenka ka ahaa oo Soomaaliya kusoo duulaan bay ahaayeen. Waxaan ognahay dowladahaas intay joogeen bacaadka Shalaambood oo Soomaaliya oo dhan lagu wareeriyey, wax dambe oo ka hadlaya ma waa aragta, iyo bacaad celin la sheegayo. Waddanka waxay ku qabeen boob xoog lay ku hayeen. Anigu goob jooguma ahayn, laakiin waxaa laygu yidhi waxyaalaha ugu badan oo ay qaateen waxaa ka mid ahaa bacaadka Shalaambood. Maraakiib baa imaan jirtaa la yidhi lagu raro. Dhulka baaritaano badan bay ka sameeyeen, macdan bay ka sameeyeen. Dhulkeenu waa iska hodan. UN-ku marka raalli kama ahayn in Soomaali ay heshiiso, iyaguna caqabad bay ahaayeen. Isku dhicii USC SNA garabkii Caydiid iyo UN kuna caqabadii saddexaad buu noqday. Caqabadda afraadna waxay noqotay hirgelintii heshiiska laftiisii oo aan taageero badan haysan, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed intaba. Markii dagaalku uu ka dhacay Siinka Dheer iyo Reediyo Muqdisho labadaba, Caydiidna digni waaran loo diray oo la yidhi Hala soo qabto.
Hala soo qabto.
Qoladii USC SNA waxay galeen diyaar garow, way shireen, waxay go'aansadeen inay dagaalamaan ee aysan isdhiibin. Dabcan nin gurigiisa joogaa waa iska libaax, laakiin awooddii markaa jirtay oo dul saarayd oo caalamka uma ay babac dhigi karin. Hameyn hameynada ka mid ah waxaa isu yimid Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiid iyo labada dhinac raggii madaxda ahaa ee la socday, ama ciidamada wax ka yaqaanay ama siyaasadda wax ka yaqaanay. Waxaa la yidhi, maxaynu yeelnaa? Waxaa la go'aansaday in Cabdullaahi iyo tiimkiisuna ay heshiiskii meel mariyaan, nabaddii qaadaan oo carradii tagaan. Caydiid iyo tiimkiisuna nimankan inay kala quustaan. Ergadii baa marka lasoo diray. Markii hore dad yar oo kooban oo aan 10 qof ka badnayn oo xoghaynadii iyo cid lamida iyo Cabdullaahina meeshaanu ku har. Guriga aanu deganayn markii dagaalku dhacay oo Caydiid waaranka loo jaray, guriga annagu aanu deganayn oo Cabdullaahi deganaa, maalintii saddex diyaaradood oo helicopter isukaaya bedeli jiray 24kii saac oo waardiye ah oo dhaqdhaqaaqa iyaga iyo cidda noo imaanaysa iyo waxaa waardiyeynaya. Hameyn hameynada ka mid ah waxaa noo yimid nin generaal oo la oran jiray Uccelli oo ciidanka Talyaaniga haystay. Ninkaasaa information keenay. Wuxuu yidhi, Cabdullaahi, adiga iyo Caydiid labadiinuba waa calaamadsantihiin, ama waa laydin qaban ama waa laydin dili. Qorshahaasna waxaa wata Maraykanka iyo inta la xulufada ile meesha markaa isaga atooro ka ahaayo. Go-aankii marka wuxuu noqday Cabdullaahina meesha in laga saaro, Caydiidna Xamar waa laga dhex saarayo, meelo qarsoodiyaa la geeyey. Annaga diyaarad caadiya nama soo qaadi karto. Marka Cabdullaahi meel walba waxaa la dhigay wanted inuu yahay. Airportka Muqdisho oo weyn kama bixi karo, lugna dee dhulka laguma soo mari karin. Waxaa lala hadlay Jaac Buluug, Allah u naxariisto, iyo Yuusuf Nuur Xasan iyo odayaal kale oo reer Nairobi ahaa. Diyaaradihii jaadka oo yaryaraayo Jaac Buluug yaa la soo diray. Airportka kilomitr 50 oo markaa odaga Xaafihi kaaba ka yahay oo diyaaradaha jaadku ka degaan yaa la yidhi ha laga saaro Cabdullaahi. Marka waxaa la yidhi farsamadee lagu saari karaa? Xoghayaha arrimaha gudaha Caydiid waxa uu ahaa Cabdiqaybdiid. Marka waxay lahaayeen boliis, baabuurtii boliiska oo calaamadii boliiska ku buufsan tahay oo dareyskii boliiska lahoo nidaam boliis oo dhisan ah. Cabdullaahi maaha intayadii kale oo la socotay, waxaa naloo geliyey dhar boliis. Afar gaari oo cabdibilayaala oo baabuurta boliiska ahna waa naloo keenay. Cabdi Qaybdiidna waana raac. Dhowr iyo toban checkpointi yaanu kilomitr 50 iyo isbitaal Banaadir inta ku dhexleh Kusii maray oo ciidamo UN-ka Maraykanku uu garwadeen ka yahay, oo ujeedkoodu yahay Cabdullaahi Yuusuf Xamar inuusan ka bixin ee Xamar lagu dhex qabto. Markaas dagaalku si toosa ugama dhex bilaaban USC iyo UN-ka. Saasaa nala ku gudbiyey. Maxaa waa qolo, waa dad martiyo, waxay u socdaan Boosaaso. Boosaaso inaanu u soconaanu kusoo baxay. Waxaanu ka soo degnay Gaalkacyo. Gaalkacyo markaanu nimid oo idaacaddii Reedu Muqdisho sheegtay Cabdullaahi Yuusuf iyo waftigii la socday inay Gaalkacyo ka degeen, horta markaasaa qaraxii ugu weynaa dhaca. Xageebuu maray, seebuu u baxay? Canaan badan baa timi. Waxaa la yidhi marka Caydiid ha lagu mintido in lasoo qabto ama la dilo. Waatan markaa kadib odayaasha guriga ku shirayey gantaalka lagu dhuftay. Kabacdina dagaalkii waa kan qarxay. Dagaalkaasi haddee filmo iyo buugaag iyo sheeko gaar uu yeeshayoo anigu inta badan goobjoog uma ahayn, waxa maqaalkaa mooye. Gaalkacyo haddaanu nimid, Gaalkacyo deegaan ma leh, waa xeryo ciidan, jabhadaha meel walba fadhiya, waa lagu kala maqan yahay. Qoladan USC waa ka maqan tahay. Cabdullaahi marka wuxuu shiriyey dadkii.
Dad badan ba ma degana markaas.
Dad ma degana, laakiin saraakiishii ciidankoo joogtay iyo dadkii markaa joogay. Wuxuu yimid Tuulo Xarfo oo Islaan Cabdille markaa deganaa. Adigu haddii maalmo la joogay, waxaa la go'aansaday in la keeno dadkii dhankii USC. Shariif Geesaweyne iyo, Allahu naxariista, inuu dhintaan filayaa, saraakiil kale yaa ninkii markaa governor ka ahaa gobolka Mudug, Cabdiraxmaan Cali Biixi Coon, Allahu naxariistisna waa dhintay, iyo Genaraal Carays iyo odayaal kale yaa waxay aadeen meesha la yiraahdo Bandiiradley iyo Cadaado, iyo waxay kula soo shireen Shariif Geesaweyne iyo saraakiisha kale. Waxaa la yidhi imaada. Gaalkacyaa la yimid. Muxuyadiin Macalin markaas ugu magacawnaa governor Caydiid iyo odayaal kale oo beesha Sacada yaa Gaalkacyo yimid. Cabdullaahi bay la shireen iyo madaxdii kale iyo odayaashii iyo ergadii xagga lagu soo wada hadlay. Halkaasaa waxaa ka bilowday aasaaska nabadda gobolka.
Shirkii u horreeyaa dhacay marka.
Shirkii ugu
oo Gaalkacyo gudaheeda ka dhacay oo labadii qabiil ay ku kulansan yihiin.
Labadii qabiil odayaasha waxgaradkoodii unbaa isu yimid.
Oday dhaqameedya ma ku jiraan?
Oday dhaqameedyadii ergadii heshiiska soo gashay dhinac ayaana dhinacan dee Gaalkacyay bay yimaadeen oo ma soo gudbin.
Laakiin dhinaca kale oday dhaqameed kama imaan.
Dhinaca kale Dhinaca kale cidi kama imaan, dee dagaal baaba ku furmay. Laakiin dadkii maxasta ahaa iyo ciidamadii iyo reer miyigii iyo markaas deegaan ahaan qoladan Sacadka ahi 60 kilomitir, 70 kilomitir Wargalaa ugu sokaysa. Laamigan dheerna meelba kama joogin markaa. Waxaa ugu sokaysay Bandiiradley. Bandiiradley wixii ka sokeeya ilaa Wargala wixii ka sokeeya waxay ahayd soono ciidanoo iyagu ma joogin magaaladana warkeeda badaa. Nimankii waxaa la yidhi marka soo guura, dadkii banaanka laguma hayn kareen. Cabdullaahi marka habeenkaa waa la hadlay qoladii Sacad. Wuxuu yidhi waryahay maqla, waa dadka maxasta ah iyo nabadgelyadooda iyo ilaalintooda, wixii ciidana maxasta mas-uuliyaddeeda annagaa qaadayna, wixii ciidana ninkii qori qaadi kara dira, Xamar ha galo.
Heshiiskii la rabay qodob qodob in loo galo, halka qodoboo ka fulay wuxuu noqday Gaalkacyo in lasoo wada dego oo qoladii ka maqnayd la keeno. Wixii dambe oo la gaari lahaana waxaa fashiliyey dagaal caalamiyaa yimid.
Yaa ugu soo horreeyay oo dhinacan USC da ka yimid oo magaalada kusoo noqday?
Odayaashoodii iyo dadkoodii dee bil intaan la joogin iyagu automatically waa soo guureen. Dhinacan Daaroodka iyagaaba kaga soo horreeyay magaalada, oo dhinacan Daaroodku ilaa iyo 2 sano iyo kadib dadka shacabka ahi ma aaminin Gaalkacyo inay nabad tahay. Khilaafkii SSDF ka dhexeeyeyna saameyn buu ku yeeshay. Oo mar walba dadkaani waxay lahaayeen meesha waa la isku hodayaa, waa la kala qaybsan yahay, la aadi mayo, la yeeli mayo. Ilaa 3 sano muddo ku dhow iyo tartiib tartiib dadkaani u imaanayeen, waayo magaalooyin ay ku magdamaanna way haysteen oo ilaa Boosaaso iyo Gaalkacyo inta u dhexle oo nabadaa dadkaani joogeen. Laakiin dhinaca xagga ah dee magaalo kale ma ay haysan. Ilaa 5 sano 6 sanana dad duur joogay noqdeen.
Markaa soo noqodkooda qeyb ma ka ahaa dagaalkii UN-ka iyo dhexgalay inay usoo qaxaan Gaalkacyo dib u baahdaan?
Sababba isagaa u noqday Sababba isagaa u noqday. Markii dagaalkaasi ku furmay, raggii xoogga ahaa iyo dhallinyaradiina Xamar baa loo diray, maxastiina hal la xareeyaa la yiri.
Oo Xamar kasoo galay.
Gaalkacyo baadiya dhulkaas dee gobolka Mudug waa ballaaran yahay ilaa Xarar Dheere. meel walbay ka yimaadeen.
Laakiin cid Xamar ka timid oo soo noqotay ma jirto.
Xamar cid ka timid oo soo noqotay ma jiro. Xamar cid ka noqotay, ka soo noqotay, ama madax ha noqoto ama dad deegaan u ah ha noqdeen, Xamar cidi kama imaan. Ilaa iyo haddeer 5 sano 6 sano ka hor Sacad Gaalkacyo deegaan rasmiga kuma ay noqon. Intii hadda adigu 7 sano meelahaas yay deegaan hoteella ka dhiseen oo deegaameeyeen oo magaalada si fiican u degeen. Intii ka horreysay dad kooban.
Marka magaaladii waa lasoo wada degay, heshiiskaasaa lagu soo degay, laakiinse isdhexgalka marna ma dhicin ilaa 5 iyo 16-kii laga gaaro, 2016-ka.
Wallaahi horta xilligaas markii ay dhacday arrintaasi, heshiiska waxaa ku jiray gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo nawaaxigeedu 60 kilomitir oo magaalada Gaalkacyo nawaaxigeeda ah in ciidamadu ka caagan yihiin, qolona hubkeeda inay geysay iyo gaadiidkeeda iyo maleesiyaadkeeda Wargalo, qolona inay geyso Xarfo. Talo dambana la isugu soo noqdo gobolka lagu wada dhisto. Qorshuhu ma ahayn in laba maamul iyo laba reer iyo laba ra'yi la kala noqdo. Nimankaani marka dagaal adag bay galeen oo daba dheeraaday oo dhaqaalo badan ku burburay oo madaxdii lagaga laayay. 70 nin oo haldoorkii Habargidira isku maalin waxay ku dhinteen duqeyntii. Madaxdoodiibaa waxay noqotay intii soo hartay waaran la geliyay oo waxay noqotay in la raacdaysto. Marka culayskaas yimid darteed, heshiiskii dhowr iyo tobanka qodob ahaa oo la rabay in mushkiladda gobolkan Mudug lagu xaliyo iyo labadan magacoo reereysan in lagu baabi'iyo, waxaa caqabadda ugu weyn oo ku dhacday ay noqotay dagaalkaas UN-ka iyo qoladaa dhex maray iyo isdhexgalkii dhinacan khilaafka ka jiray SSDF iyo dadkii oo ilaa muddo aamini waayey in durbadiiba la issoo dhex galo. Waxyaalaha markii dambe aaminaada keenay nimankan 95-tii, 96-dii waxay ka ganacsan jireen aargoosatada. Waagaa badda aada looga shaqaysan jiray. Marka aargoosatada ka tagtaa Soona Hobyo Xamar baa la geyn jiray. Jidkaa waxay kusii mari jirtay dagaal tignikaa kaxayn jirtay. Waxaa dhacday marka airboortka Gaalkacyo markaas inuu furmo, xoogaa ganacsigii uu soo noolaado. Allah u naxariistay Khaliif Ciisa wuxuu sameeyey shirkad la oran jiray Ala kaargo ah. Maalin maalmaha ka mid ah marka Khaliif Iyo nin la yidhaha Cabdullaahi Cumar Bootaan waxaa u tegay niman Sacad ah. Waxay yidhahaan, nimanyo dhib baa naga haysata kalluumaysiga iyo rarkooda. Xamar markaa safarka aanu gallay iyo soo socod iyo sii socod, saddex nin afar nin oo geeriya yaanu Muqdisho ku tagnaa. Marka ma suuroobi kartaa inaad Gaalkacyo nooga rartaan aargoosatada? Khaliif wuxuu yidhi, haddaad aargoosatada la timaadaan waa ka raraynaa, diyaaraddiina anaa keenaya oo kaa anuu agency iga soo dhigay. 96-dii bishii shanaad yaa waxaa laygu soo xiray laba nin oo Habar Gidira oo nina Saleebaan ahaa nina Sacad ahaa. Ayaan dar labadaa nin saaxiibo lilaahi ay ahaayeen. Labadii nin ninba ninka kale aanadiisaa loo dilay. Maxamed Mire iyo nin la oran jiray ninka Sacadka, ninka kalena Saleebaanna magaciisa hadda waa iga dhufsan yahay. Laba nin oo saaxiibaa bay ahaayeen. Nimankii baa ila soo xiriiray, diyaaraddii baa loo keenay. Way aamini waayeen hantida intaa la eg, shan tallaagadood oo argoosta ah oo markay ugu yaraato dhowr boqol oo kun oo dollar ah, niman majeerteera gacanta u geliyey iyagoo shaki qaba yay ii yimaadeen. Waxaa la yidhi, nimankaasaa nagu soo ballamiyey, marka suurtagal ma tahay inaad alaabtaas inaad rari kadhaan oo airportka Gaalkacyo ka rari kadhaan? Haa. Xaafadda Galmudug yaan anigu ugu tegay baabuurtii darawalla aan anigu kaxaystay yaa soo kaxay inta darawalladoodii aamini waayeen inay airportka Gaalkacyo soo galaan. Hameenkaas kaargoogaa laga raray Gaalkacyo. Dubay markuu tegayay Soomaali oo dhan baa isugu timid iyadoo aaminila niman Habar Gidira yaa badeeco waxay ka soo rarteen aargoosta ah Gaalkacyo oo Dubay timid. Gaalkacyo marka daafur bay u noqotay, waxyaalaha is-aaminaadda keenayna qeyb bay ka noqotay. Ilaa markii dambe la gaaray airportka Gaalkacyood inuu noqdo deked qallalan oo kaargooga diyaaraduhu baabuurta xataa laga soo dejiyo, ariga nool nool oo jarkaana laga raro diyaarada laga saaro. Gaalkacyo markaase waxay noqotay meel wax kala bedelasho oo xoolaha dalka ku dhisnaa. Qoladan Sacadka ahi waxay marka noqdeen, iyaguna waxay noqdeen agency xoolaha koonfur ka yimaado oo dhan ay ku soo degaan. Ganacsatadii bariga iyo iyagaa isku xirmay iyo Mudug iyo dhinacaan. Noloshii magaaladu 93-dii ilaa iyo 2000 Gaalkacyo waxay ahayd buumi. Waxaa kaloo fursad u noqotay dagaalkii Habraha oo ka dhacay Burco oo Habar Jecle iyo Habar Yoonisiya lagu kala qaxayoo qoladan soka ay noloshoodii iyo ganacsigoodii oo dhan dee dhinacaanu kusoo xiray. Marka center bay noqotay. Aakhirkiina markii heshiiskii uu dhacay UN-kii Caydiid, xoogaa noloshu waa soo kabatay. Dhinaca labada dhinac waxaa mar walba kalsooni badnaa ilaa iyo 2000 laga soo gaaro Puntland la dhisay. Waxaa kalsooni badnaa qolada xaggaayo Sacadka ah oo magaalada maxastoodii oo dhan baa timid. Laakiin dhinacan tartiib tartiib ku day, bal xoogaa dhowr qoys baa abda ayaan soo guura 2 sano markii la joogaba dhowr qoys, iskuulladii baa la furay, isbitaalkii baa dhismay, tartiib tartiib. Kala shakigu marka mar walba waa jira. Ilaa dhowr jeer intii magaalada la wada deganaa dagaal ka dhaceen, lagu sigtay in lagu kala guuro. Dagaalkii 16-kii iyo 15-kii labadaas sano isku xigta dhacay mid qayb buu ka ahaa. Dagaallo ka horreeyay dhowr jeer waa dhaceen, laakiin mar walba nabad Geesaha lahayay ahayd. Ilaa 16-kii hadda intii ka dambeysay dagaal weyn oo miigay iyo mooyaane magaalada dhib weyn kama dhicin.
Waayahay, xoogaa waxaan gadaal ugu noqonaynaa markaad Xamar tagteen 93-dii, dad isdilay oo dagaal xun soo dhex maray oo iyaga isu yimid, iyaga ismartigeliyey, aan loo kala dhaxayn, arrin cajiib ay ahayd. Dareenkaaga sidee buu ahaa? Sideedna u qiimeyn kartaa wixii meeshaasi ka dhacay?
Horta anugu xilligaa nin yar baan ahaa oo wax badan oo saameyn sida wax yihiin ama ma garan karin. Waxaana ku shaqeynaya xilligaa journalist aan ahaa, cameraman baan ahaa, xogaha shirarka oo dhan ninka duubayay baan.
Sawiradii shirarkii wax ma ka haysaa?
Ayaan daro, maadaama aysan jirin meel wax lagu kaydiyo, cajiladihii intii badnayd hadda qof dibadda ka yimid baa wuxuu yidhaahdaa xaggaan geynayaa, waa soo duubayaayo. Anigu ma hayn meel ama aan wax ku kala bedelo. Intii raadadkii yaraayoo harayna qoladan BDRC baan yaan ku wareejiyey waa dambe, maadaama aan meel aan wax ku kaydiyo aan ahayn. Intii ugu dambeysay kaydadkii adeer waagi dhaweyd markii daadad ku dhaceen Gaalkacyo iyo cajiladihii biyihii qooye. Marka dareenku wuxuu ahaa dadka isu yimid dad isyaqaanay ahaayeen. Sideedana dad diriraa waa dad isyaqaan. Laba qofoo diridhay haddaa aragtay waa laba qofoo isyaqaanoo waxay ku dirireen duruuf baa isu keentay. Laba qof baan is aqoonin maba diriraa. Marka dadku qale lama kala qabin. Markii la isu yimid waa la issalaamayey, waa la isku faraxsanaa, wixii dhacay baa la qoomameynayey, dadku wada qaraabuu ahaa. Ayaan darada dagaaladaa sokeeye ay yeesheen waxaa ka mid ahaa magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacay dagaal la yidhaha Xerajiir. Xerajiir waxaa ku dhintay oo isku goob labada dhinac mid meydkiisu yaalla laba wiiloo walaalaha isku hooye ah. Waa nasiib darooyinka dagaalada sokeeye Soomaalida uu keenay. Isku hooye ahaayeen, hooyaa wada dhashay, nina dhinacan Daaroodkaabuu ahaa, nina dhinacan wax kalu ahaa sacadka. Goobtii baa labadii wiil meydkoodii wada yaalla. Dadku marka dad noocaas, marka xanuunkaasi dadku waxyaalaha in la heshiiye kalifay bay ka mid ahayd. Xanuunka dagaaladii sokeeye yeesheen, dhibaatooyinka ka dhashay yaa dadku dareemayeen. Marka in wax badan laga tanaasulo oo dan laga aado oo la yidhaahdo war nabadda wax dhaamaa ma jiraan, ee dadku sidiisii hore ha ku noqo.
Sideed isugu aaminteen dadkii aad dagaasheen in ayaga idin martigeliyaan oo aad ammaankiina iyo ay sugaan? See maxaa maxaa dhaliyay maarata?
Wallaahi Nabaddaa loo bislaa, shakina lama qabin. Oo dee dhaqanka dadkaana weligiisu inta dirira heshiin jira. Waa dhaqanka Soomaalida unbaa dadku niyadda ku hayayo. Ninku mar hadduu ku martigeliyo nabad kuugu yeero, cuqdad dambe iyo shaki dambe iyo muxuu yeelayaa iyo ergadiina muxuu ka dadku shakigaa ma qabin. Markii la isu tegay soo dhoweynta iyo ismarxabeynta iyo sida naloo martigeliyey lagama sheekeyn karo. Dadkii hantidoodii baa magaaladii taallay, dad baa guryahoodii tegay, kuwaa soo gatay, kuwaa qaraabadoodii u tegay. Mar ilaa Xamar sidii loo deganaaba subax laga yaaca.
Ahay.
Dadkii loogu tegay laftoodu wixii dhacay waa ka xumaayeen. Oo qofku markuu kuu sheekeynayo qof ka xun wixii dhacay inuu yahay ku dareensiinaya. Marka aad baa kalsooni uga muuqatay dadka.
Waaya, waaya nabadoon, heshiiskaasi uu cajiibka ahaa oo Soomaali iyada ay isdoonatay, ay diideen la soo kala dhex galo oo ajnabi soo kala dhex galo oo siyaasaddiina dhinac la iska dhigay, maxaa laga baran karaa?
Horta waxaa la oran karaa waa heshiis keliya oo Soomaaliya isu madax banaaneyd oo ilaa 90-kii Ilaa maanta inta ka dhexle heshiis keliya Soomaaliya isu madax bannaanayd buu ahaa, waana heshiis keliya oo miro dhalay, caqabad kasta ha la kulmee. Waxaa laga baran karaa Soomaalidu hadday iyadu isu madax bannaan tahay oo aan gacmo kale ku jirin iyo afkaaro kale iyo dano ummado kale leeyihiin, waxeeda ayna xallisan karto. Waayo Soomaaliya dadku taakitaaku darisu yihi. Waxyaalihii hadda nabaddaa lagu saleeyey, hadallada aan ka xasuusto khudbadihii shirka laga jeediyey waxaa ka mid ah, nin baa wuxuu yidhi: "Wareedhaaya, dhulku inta qeyd noqdo laynoo kala goyn mayo. Haddaynu darisnimada ku heshiinay, inta dhulku qeyd noqdoo la kala jeexo, qolayba waxaaga qaado, qoladan darisnimadeeda ka guur la oran mayo. Badna inta lasoo jeexo layna dhex marin mayo, la oran mayo qolaba baddaa dhinaca ka degto. Qolana inta la tirtiro oo la baabi'iyo, qola carrada u hari mayso. Haddaan marka saddexda calaamo midna dhacayn, maxaa khasaba? In la wada noolaado oo la heshiiyo oo ninkii damac ku jiro, damaca dhibta jirtaa oo haddeerna weli aasaasan oo dagaaladan sokeeyo maalin walba dhacay. Hadda waxa Caabud waa ka dhacaya iyo eriyadeeda Xeraale waa arkaysaa, Galgaduud bay waxay ka jirtaa, Galinsoor iyo Dhabad iyo eriyadan dhexe, Jiicboor hadda waxa ka dhacaya arkaysaa, dhinacan wadaagsinta buuqaasi waa ka jiraa. Weli dalkala riixashadii qolo duulaana iyo qolo difaac ku jirtaa weli la kaliya. Damaca marka dhuldoonka ah waa caqabad nabaddana dhib ku ah, darisnimada dadkana wax u dhimaysa. Dadkuna asal ahaan qoloba Ilaahay meel buu ku beeray. Sida hadda labadeennu xalaynu isu nimid, laakiin waxaan iskeen baray baraha bulshada. Aniguna dhinac baan kaa aqaana dabcan, adiguna dhinac baa iga taqaana, laakiin isma aynaan arag. Sidaasoo ay tahay, sidaa labadeennu aynu u kala duwannahay, adna aada magaca u leedahay, adna magaca u leeyahay, yaa qof walba Ilaahay ama qoon walba meel buu ku beeray, qolowna deris uga dhigay. Waxa laysku hayo jaahil lagama aha, qolo walba waa ogta. Nin walba wuxuu yaqaanaa ceelka aabihiis iyo awowgii iyo awowgii kale. Soomaalidu identityga keliya, aqoonsiga keliya ay leedahay waa xabaalaha. Adiga aabbaha, awowga, awowgii, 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 dabcan ninba ninbuu wuxuu ka dhaxlay ceelka iyo carshinta iyo deegaanka. Sidaasaa marka reerba reer derisula ah. Derisnimadii intii deriska ahayd yaa hadda dhibaatada kala haystaa waxay tahay waa igu soo durugtay, waa igu soo durugtay. Laakiin dhulku wuxuu ku deeqaa inay qolo walba qolada kale ku nabadgeliso oo ku tixgeliso deegaankeeda, laakiin ay nabad kula noolaato markay u baahato, ay ceelka kula cabto, carshintii kula daaqdo, kuwaanina sidoo kale ay sidaas kale ula noolaadaan. Inta badan mushkiladda hadda maanta ka jirta dalka wuxuu siyaasadda markii laga yimaado, siyaasaddiina dee waa geedaa waalatayoo meelay u socoto aan la aqoon oo midi daabka qolo kala haysa ah, Masar iyo Etoobiya iyo Ficiis iyo Afrika iyo Yurub iyo balaayaa un isku daaban. Ayaan dhaweyd waxaan dhegeysanayay nin ka sheekeynaya istiraatiijiyaddii Israa'iil wadamada caalamul Islaam la burburiyey dhowr iyo 20 sano ka hor qorshahooda in la dejiyey. Soomaaliya kow ka ahayd, Ciraaq waa ku xigtay, Libiya ku xigtay, Syria ku xigtay, Iiraan, intii oo dhan waa la sameeyey. Marka mushkiladda siyaasadda hadda dowladnimadeenu u dhismi laadahay waa dana dowlado kale leeyihiin, laakiin mushkiladda qabaa'ilka Soomaaliya ay ku heshiin laayihiin oo darisnimo xumada keenaya waa damaaci midna diidan yahay, midna doonaya.
Waaya nabadoon, waxaad goobjoog ahayd heshiiskaasaad goobjoog ahayd. 35-kaa sanana dagaalaa socday, qabaa'il baa isleynayay, siyaasad baa laysku leynayay.
Haddii la damco in laga sheekeeyo wixii dhacay, sidee ugu habboon ayaa looga sheekeyn karaa? Ma tahay in laga sheekeeyo mise waxay tahay in halkaasi lagu daayo oo faagfaagideeda dhib baa ka dhalanaysa? Dadka qaar baa aaminsan, qaarna waxay aaminsan yihiin in caafimaad uu ka dhalanayo. Maxay kula tahay?
Anigu waxaan qabaa wix mar hadday taariikh yihiin, taariikhdu iyadaa is sheegta. Waxaana taariikhda waad aragtay Qur-aanka Ilaahay wuxuu ka soo warramayaa ilaa Nebi Aadam iyo maalintii Nebi Maxamed loo waxyoonayay, qoladii guuldaraystay, qoladii guulaysatay, qolo walbaa waxa ay sababsatay. Marka taariikhdu waa cashar dhigana ah oo loogu talagalay bini aadamku inuu wax ku qaato. Soomaaliya wixii dhacay 35-kaa sano, ciddii xoogaal u ah inay siday tahay uga waranto, si da'yarta ama qolyaha dambe oo dhalan doono, imaan doono, ilaa la dhammaan mayee, ay cashar ugu noqoto, ay uga leexdaan waddadaas khaldan oo la maray. Adduunkuna qolo walbo maanta waxu hagaagsan yihiin, ba-aan iyo hooggaan oo kale waa soo mareen, laakiin cashar bay ka dhigteen. Soomaalida weliba waxaan isleeyahay casharaa u dhiman. Casharada u dhimanna midka ugu muhiimsan waxa weeye, Soomaalidu waxa dhexdeeda way ka heshiin kartaa, laakiin waxaysan ka xoroobin inay dana dad kale leeyihiin ay addimo u noqdaan. Waana dhibaatada hadda maanta dowladnimadeenu u dhismi la'dahay, noloshii u hagaagi la'dahay, dadkii isku afgaran la'yahay. Nin walbaa waxaa la odhanayaa oo siyaasiya yaa ka dambeeya.
Dadka qaar baa waxay qabaan dowladnimadeenna waxay la liidato, ay la kici la'dahay, waxaa ugu wacan dagaalkii soo dhacay iyo kan hadda taagan laftirkeeda oo aan laga heshiinin. Cidda aan ka heshiinna ma ahan siyaasiyiinta, ummadda laftirkeedaa kala qaybsan. Maxaad oran lahayd?
Waa sax. Dagaalku Soomaaliya heshiiskeedu wuxuu ku xiran yahay beelaheeda. Dib u heshiisiin dhabana lama qabo. Heshiiskaasaa ugu dhowaa heshiis dad Soomaaliyeed oo dhibaata dhex martay intay isu yimaadaan maxayna kala gaaraan ay yidhaahdaan iyo maxaynu yeelnaa. 35-kaas sanana heshiiskaasna waa lala diriiray oo caqabado badan baa ka hor yimid. Mid dambe oo dadkii dhibaatadu kala dhex martay oo hantida kala dhacay oo isdilay oo kala qaxay oo wax walboo foolxumo ay dhex mareen, qof walbaa xanuunkiisa caloosha ku haysta. Dowladnimada waxaa ka horreysa dadku inay heshiiyaan.
Marka heshiisiin weli waa taagan tahay baahideeda.
Dib u Dib u heshiisiin baahideedii waa taaganta. Hadda dadku sida uu ku kala degan yahay waa qabaa'il. Qabaa'il walbaana isaga dhexdiisa xeerkiisa iyo duruufihiisa gaarka ah yuu ku wada nool yahay. Ma jiraan system dhammaystiran oo dadku ka wada daraysan karo oo qofku noloshiisa damaanad ugu haysto. Damaanadda runtaahi marka waxaa weeye, Soomaaliya waa beelo beelo, beelaha dhibaatadu dhex martay, kii wax geystay oo wax isku tirinayaana inuu walaalkii dhaahiyo, kii wax ku dhaceenna wixii ku dhacay waa ku dhaceena inuu ka samro oo ka walaalnimo ka qaato.
Xoogaa haddaan gadaal ugu noqono arrintii Gaalkacyo, dagaaladaasi bilowga intay socdeen, intaan heshiiska la gaarin, dadkii ku dhintay maahane xoola la kala qaaday oo markaa la kala haystay ma jireen markii heshiisku dhacayay?
Horta Mudug xoolaha nool labada dhinacba waa la isboora duug inta dagaaladu socdeen, weliba geel xaggana waa gala, xaggana waa gala, laakiin hanti ma guurtaayoo la kala qabsaday ma jirto. Magaalada dee nin walbaa gurigiisiiba hadda degan yahay.
Xoolahaasi markaa nool.
Sida Xamar oo kale. Xamar hadda dadkii hantidoodii dadkii ka qaxay weli sidii bay uga maqanta. Qofkii soo noqdayna hanti uu xor u yahay oo inta u yimid uu isagu siday tahay u maamushay ma jiraane, waa hanti wakiil looga yahay. Meelaha dhibaatadu ka jirtana qayb bay ka mid tahay oo haddee dulmiga qofka madluumkaa haddaan wixii laga dulmiye loo celin, nabad imaan mayso.
Waay, xoolihii noolaa ee la kala qaaday maxaad ka tidhahdeen berigaas heshiiska?
Waagaas waxaa lagaga heshiiyey oo heshiis ku qorayd wixii dhaqan oo cayntooda la yaqaan labada dhinacba in la isu celiyo.
Ma la isu celiyey?
Maya, haddii heshiiskiiba Gaalkacyo hala wada dee keliya ka hirgashay, hanti baan la isu celin. Dadkii birmageydada ahaayoo labada dhinacba sida macno darradaa u dhintay in laga heshiiyo laga kala xaqaataa ku qorayd, lama yeelin.
Mag in la kala qaato.
Dad waxaa jiray dee birmageydaayoo labada dhinacba la laayay oo odayaal ceela lagu guray iyo kuwo la dilay si macno daraa loo dilay. Dadkii kooxii dagaalada isaga soo horjeedo goobaha isaga hor yimid maahe, dad birmageydaayoo maxas iyo cuqaal iyo waxgarada oo macno darre loo dilay baa jiray, oo waagii laga wada hadlay oo la yidhi dadkaas waa in laga xaq bixiyaa.
Nabadoon, aad baan kaaga mahadcelinayaa waktigaaga iyo annagoo muddo yaroo gaaban keliya ay ku siinay maaragta inaad wareysigan aad usoo diyaar garowdo. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay dhalinyarada Soomaaliyeed da'yarta in ay wax ka kororsadaan. Nabadayntana waa waxa ugu weyn oo maanta dalka taagan. Maxaan ku rahdaa, nabad in la helo, nabad marka la helaa waxa kale ku kordhismaan. Maxaa dardaaran ood usoo jeedin lahayd da'yarteena Soomaaliyeed?
Waxaan usoo jeedin lahaa da'yarteena, qofku muddo yar buu ku leeyahay nolosha. Cimrigeenna waa cimri iska kooban. Ilaahayna adduunkan wuxuu inoo keensaday inaynu isaga caabudno, beerna aynu ka dhigano, aynu aakhira uga camal falano. Waxa ugu horreeya oo qofka bini aadamka uu noloshiisa ku salayn karo, oo kalsoonida ku qaadi karo, oo cibaadihii camal ku heli karana waa inuu amni helo. Taas iyadoo laga duulayo, waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxa wax bedeli karaa waa caqliga iyo xoogga cusub. Qofkan maanta da'daayo, dadka aniga ila midkaa iyo dadka nala da'daayo aabbe iyo awoowo dhaafay, waxay wanaajin lahaayeenna la arag, waxay bi'in lahaayeenna la arag. Soomaaliyana maanta waa hilib bisil oo meel walba waraaba ka taagan yahay, oo aan cidina u naxayn, oo u baahan cid ilaashata. Adduunkana nin ka fiicani ma jiro. Nin walbaa 9 bilood buu ku dhashay, nin walbaana qabkiisa iyo wuxuu leeyahay qofnimadiisa. Dhallinyarada Soomaaliyeed marka waxaan odhan lahaa, wixii dhacay oo lasoo marayna cashar ha idiin noqdeen. Waxaa maanta taagan dawadoodiina idinka idinku xidhan tahay midoobe, oo saddex arrimoodba u midoobe: islaamnimo u midoobe, soomaalinimona u midoobe, xigtanimo iyo xigaale inaad tihiin oo aydan kala tegi karin oo cid isu kiin dhaantaa aysan jirin u midoobe. Raggii SYL asaasay, rag dhallinyaro ah, ninka ugu weyn waxaan maqlay 35 sano jir buu ahaa. 35 sano jirka maanta joogaana waaba uma baryin, tahriib iyo TikTok buu ka fekeraya iyo nin siyaasiya difoosihiisa iyo heesihiisa iyo dubaantunkiisa. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada maanta joogta, maskaxdiina bedele, ku fekera sidaad idinku maantay dhibaatadaana u xalin lahaydeen, aabbayaal fiicanna u noqon lahaydeen, awooyaal dhaxal reebana u noqon lahaydeen. Dadka maanta talada haya dalkana iyagana waxaan leeyahay, waxa aad maanta haysaan Ilaahayna waa idinku fiirinaya, ummadduna waa idinku fiirinaysaa. Rag baa haddeer u saciyaya oo u ordaya inay Soomaaliya madax ka noqdaan, haddana madax ka ah. Iyagana waxaan odhan lahaa, waxa aad haysaan berri waxbaa Ilaahay idinka su-aalaya. Ummadda aada xilka u haysaanna berri iyadoo dacwaaba Ilaahay hortegi doonaa oo mas-uuliyadda aad u haysaan wax laydinka weydiinaya. Wixii horeo khaldamay laga yimi.
Maanta wax wanaajiyey, gaar ahaan shirka Kismaayo ka socda iyo dowladda federaalka oo Madaxweyne Xasan uu madaxda ka yahay. Waxaan iyagana ugu baaqayaa, Ilaahayna ka baryayaa in Ilaahay quluubtooda isu soo jeediyo, Soomaaliya isha ay maanta leedahayna il ka wanaagsan Ilaahay u furo, iyagana caqliga ay maanta ku kala qaybsan yihiin caqli ka wanaagsan iyana ay la yimaadaan Ilaahayna tuso. Walwal baa la qabaa, waxaa la isleeyahay 26-ka Soomaaliya xaggee aadi doontaa? Caalamku wuxuu yahay maanta waa iskala warqabnaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa iyagana talada roon in Ilaahay ku duwo, heshiis iyo wanaagna Alla tuso, Soomaaliyana sanadka cusub oo dhalanaya sanad khayr inuu u noqdo. Qodobka aan talada dhaafay waxaa weeye, Soomaaliya waxay u baahan tahay dib u heshiisiin dhaba. In dowladnimo dhiskeed lagu mashquulo waxaa ka muhiimsan in Soomaaliya nabadeyn run ah loo qabto oo dadkeeda eldariska la isu keeno oo culimadeedu khilaaf diimeedoo tiro badan baa Soomaaliya dhex maray. Wadaad qori wata oo leh taan anigu rabay noqonaysaa, iyo siyaasi dangaara wata, iyo oday meel leexsan wuxuu wata, iyo ganacsade isaguna dadkii dhigmiirato ku noqday. Intaasoo arrimoodba waa afarta qodob, afarta tiiroo bulshada dhistaana waa dadka ahlulcaqdi walxilliga la yidhaahdo. Afartii baa Soomaaliya ka dudsantay. Ganacsatadii dadkii waxay u keenayaan waxaa noloshooda ku fiicnay, siyaasigii dalkii dhismayey waxbuu duminayay, odagii taladii roonay dadka ku hagimayay, culimmadiina diintiiba fasaad bay geliyeen oo iyagii baaba qori la ordayay oo ummaddii laynaya. Marka waxaan odhan lahaa Soomaaliya dib u heshiisiin dhabay rabtaa. Labada qof oo deriskaa iyo labada reer oo deriskaa ha laga bilaabo dowladnimada dhiskeeda, oo nabadeyn ha loo sameeyo, oo waxgaradkeedu ha isu yimaado, oo iyadoo isu madax bannaan Soomaaliya ha wada hadasho. Aad bay u mahadsan.
Mahadsanid. Waxaan halkaa kusoo xireynaa wareysigii aan la yeelanay nabadoon Yaasiin Cabdisamed Cumar oo nooga warramayey taariikhiyan heshiiskii ka dhacay Muqdisho ka dhacay oo lagu nabdeynayay dadka wada degan magaalada Gaalkacyo. Waxa aanu ka wareysanay waxyaabo badan oo la xiriira heshiiskaas, waxaana aanu aada uga mahadcelinaynaa xogta uu nala wadaagay. Intaan ka gaari doono barnaamij kaleeto oo dhaxal reeba, nabadgelyo.